Bismi illaahi walxamdu lilah sala allahu cala nabiyi Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Bal caawa waxaan rabay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo isi saaran. Arrinta ninka la yidhaahdo Faransa iyo ama reer galbeedka oo dhanba iyo nabiga iyo carabtii oo dhan, waxaad moodaa waa la sallimay iyagiina haddee in badan markii ay maaragtay iskilkileen waa yaraha inay isdhiibeena ka muuqata. Annaku maxaa noqon doonaa? Itoobiya ciidan laleeyahay wuxuu gaarahayaa ilaa 30,000 aa la yidhi, waa la howlgelinhayaa wixii ugu horreeyay kolleyba, laakiin intaas in la gaarsiiyo weeye oo ciidan badeed ah. Ma warkaasu xagguu ka socdaa, xagguu u socdaa? Bal kiiskaas arrintaasaan rabay inaan fiiriyo. Awalan horta xagga nabiga markii la yidhaahdo, haddee dadkanu ayaku inay cadow yihiin Ilaahayna waa noo sheegay, nabigiisuna waa noo sheegay. Inay cadow yihiinna ayakuna waa noo sheegay. Cadaawadooduna waxay ku dhisan tahayba waxa weeyaan waa nabiga iyo waxyigii Ilaah uu la yimid weeye. Ilaahay iyo nabiga iyo waxyiguu la yimid. Marka kiiskaas marka hadeed wuxuu ahaa wax musallama oo la wada yaqaano ayuu ahaa. Hadda laakiin maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay haddeed markii hadda oo weliba raggii carabeed oo haddeed uu nabiguna ka dhashay, waxyigana loo soo dhiibay, ummadaha gaarsiiyey, ayagiiba markii laga adkaadoo la sallimay oo hadda yahuud in maaragtay bahalkii loo sallimo ay joogto, awal waxa u harayba intaasay ahay. Marka hadda cid looga baqaa ma jirto waay, cid looga baqo ma jirto waaye. Marka warku halkaasuu ku socdaa, cid looga baqaa maanta ma jirto. Marka weliba oo ninkii oo madaxweynaha u ahaa oo maaragtay Faransa oo ku adkaysanayo uu leeyahay ma daynayna arrintaas, ma daynayna arrintaas. Hadda waa maqlahayo maanta maaragtay kii wasiir khaarijiyahoodiiyo oo dhahaya carabtu maaragtay yacni muqaatacada maaragtay waxyaalaha muntajaadka iyaga waxaan soo saarno muqaatacada hanaga ha ka daayeen, iyakoo dhahaya. Waxoogaa beryahana waxaa socotay yacni waxa Faransa yaan la gadanin, yacni waa waxa ugu yar waaye, waxa ugu yar waaye yaan la gadanin. Markaasay intaasay hadda cabaad ka keeneen. Marka midda kale oo hadda annaga xagga iyaga muslimiinta markaan soo aadno, maya xagga iyaga markaan aro Soomaalida markaan eego, hadda bishii mawsinka u ahayd rag qaarkood oo maaragtay xoogaa ay cambuulada ku cuni jireenna waa la joogay. Jacaylkii oo maaragtay lalahaa jacaylku inuu cuno ahaayo inuu diinaha halkaana lagu kala garanaya. Aawaye Soomow iyo raggiisii waa kuwii dadka kalena maaragtay mudaaharaadka ku sameynaye, aawey waaye. Masaajidadana waa ka maqlahaya kolley codkooda way soo gaargaarahayeen. Marka aawey waaye raggii lahaa oo nabigaan jecelnahay, aawey. Xataa ma la keri kari waayey labadaas kiiskaas hadda carabtu ay wadaan oo ah muqaatacada kow, inkastoonan kala garanayn hadda waxa aan ka qaadanay wax kale aanan kala garanayn, iyo meelaha qaarkood mudaaharaadka ka socdo oo maaragtay loo mudaaharaadayo arrintaas laga mudaaharaadayo oo laga qayliyayo, aawey maaragtay arrinteedii aawey xagga iyaga waa. Marka dee ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalama waxa weeyaan sida Ilaahayba noo sheegay, annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim.
Waa kii Ilaahay yidhi: "Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim." Yani nabigu isaga owla ah oo halkii maxay ahayd mu'miniinta naftooda asagaa owlo uga ah, bimacnaa asagaa naftooda uga qaalisan waay. Xadiidka fi saxiixayn oo Anas maaragtay uu warinayana waa kale, maaragtay waa kii nabigu sala allahu alayhi wasalam ay qur-aanka intaana ka bixin. Ilaahay subxaana watacaala aayaddan Suuratultawba ku jirta ama Baraa aan idhaahno, waxa weeye: Qul in kaana aabaa, acuudu billahi min shaitan rajim, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wacashiiratukum, wacashiiraatukumna waa jirtaa, waamwaalukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Meesha marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu sheegahayaa uu maaratay hadday tihiin buu yidhi ay idinkaga aada maaratay bahalkii maxay ahayd, haddii ay tahay buu yidhi, in kaana aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum caruurtiin iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa aswaajukum xaasaskiin iyo wa cashiiratukum qolooyinka aad ka dhalateen ciddiin iyo wa amwaalun iqtaraftumuuha iyo xoolo aad kasbateen iyo wa tijaaratun takshawna kasaadaha, waa meesha aada la isugu meesha ay arrinta ku taagan tahay weeye, iyo wa tijaaratu takshawna kasaadaha iyo tijaaro aada ka baqaysaan inay idinka baarto, wa masaakinu tardawnaha iyo guryo aada jeceshihiin, hadday axaba ilaykum ay laydinkaga jacayl badan yahay min Allaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa jihaadin fii sabiilihi iyo jidkiisa oo lagu jihaado, fatarabasuu buu yidhi, suga, xataa yaatiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka imaanayo. Markaasuu yidhi: "Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin" aw dhahay. Marka arrimahaas oo dhan hadday aad ka jeceshihiin, laydinkaga jacayl badan yahay Ilaahay rasuulkiisa iyo in jidkiisa lagu jihaado, hadday laydinkaga jacayl badan yahay, haddee sugaa la yiri inta Ilaahay amarkiisu ka imaanay. Meesha marka waa tahdiid khatara wa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilihi inay kaaga wen yihiinaa la rabaa. Ilaa waxa weeyaan naftaada iyo maalkaaga ayaa maaragtay Ilaahay laga gataa oo janno looga gataa, janna looga gataa, oo sidii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala oo maaragtay xataa suuraddan lafteeda oo uu ku sheegahayay. Marka yani arrintan marka waa arrin khatara waaye. Ilaahay iyo rasuulkiisa in la difaaco, naftaada iyo maalkaaga lagu difaaco ayaa diina, taasaa diina. Naftaada iyo maalkaaga in Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu difaaco iyo diintiisa aa diina, taasaa diina. Hadday dhici weyso waa tahdiidkaana yaalla oo Ilaahay subxaana watacaala fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi. Amarkiisu marka muxuu yahay? Waa kolley nooca qaabo, waa ama cadaab addunyawiya ama cadaab aakhirawa, amaba waxa weeyaan ummad kale Ilaahay inta soo bixiyo maaratay bahalkii maxay ahayd oo kuwaas Ilaahay rasuulkiisa naga jecel ina la maaratay bahalkii maxay ahayd, ama kuwo kale ha ilaa waa sidii Tataarkaba ka dhacday. Tataarkiiba maaratay ay sameeyeen markay muslimiintii ay jihaadkii ka fariisteen oo sidaanoo kale ay dhacday, markaas lagu salliday maaratay cadow oo maaratay khatara lagu salliday ilaa maaratay boqorkoodii maaratay bahalkii muxuu ahaa haraati naaga xunxun ay ku dileen, haraatiya lagu dil, xataa maaratay hubkii lagala xishoodo haraati lagu dil. Marka xadiidkana wuxuu leeyahay xadiis Anas uu warinaayo, waa ka yidhi: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan" buu nabiga sala allahu alayhi wasalam. Yani saddex arrin qofkii ay qalbigiisa ay ku sugan yihiin, wuxuu yidhi, wajada xalaawat aliimaan, macaanka iimaanku ugu helaabu, wajada xalaawat aliimaan. Marka waxaa ugu horeysa an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waa in Ilaahay rasuulkiisa ay kaaga jacayl badan yihiin Bahalkii muxuu ahaa, cid kasta inay kaaga jacayl badan yihiin, cid kasta inay kaaga jecel yihiin. Min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, riwaayo kalena saas sheegaysa. Marka yacni waladkaaga iyo dad iyo dadkoo dhanba, waladkaaga iyo waalidkaaga iyo dadkoo dhanba waa inaad ka jeceshahay. Kiiskaas marka yacni waa in marka calaamadiisii nala ka helo, waa calaamadiisii waa inaan nala ka helo. Asalkeeda marka waxa weeyaan oo muttafaq calayhi ah, nabiga sala allahu calayhi wasalam ciddii cayda haddii haddee gacanta lala gaarana waa dil waaye. Weliba yacni towbo ma laga aqbalaya? La isku khilaafsan yahay. Towbo ma laga aqbalhayaa? Towbo keen ma la odhanayaa? Mase waa xaq nabiga uu leeyahay? Isagu markiisii waa cafin karay markuu joogay, laakiin hadda isaga meeshiisii waxa weeyaan isaga xaqiisii wax cafiyaa hadda ma joogaan. Marka kuwa ayaanadood waa arkaya nabigu waa cafin jira, haa sax waaye, markii uu isagu joogay waa cafin jiray, laakiin markaan hadda cid cafin karta booskiisii ma jirto. Saas darteeda marka muslimiintu waxay yidhahdeen waa xaq nebi, isagiina ma cafinaayo maantay. Marka waxa weeyaan waa in lagu fuliyo waay, waa in lagu fuliyo waay. Warkaas marka waa war cad waay, laakiin towbada unbaa khilaafku ka jira. Laakiin xaqii nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan la cafin karin waxa weeyaan oo maaragtay in la dilo waa la isku waafaqsan yahay, xaqaasna inaan la cafin karin waa la isku waafaqsan yahay. Soo ma jeedid? Marka arrintaas marka waa saas. Haddii marka la karo waa la dilaya, haddii ay dagaal mudatana waa lala dagaalama qoladii cayda. Weliba waxaa maaragtay runtii in meeshan laga sheegay ay mudan tahay waxyaalaha maaragtay dadkii muslimiinta ahaa, mujaahidiinta ay aada iyo aada u jeclaan jireen waxaa ka mid ahaa in nabiga lagu dhaco markay xisni furan waayaan, yacni dhufays markay ay mari waayaan, yaa waxay jeclaan jireen inay nimankaasu nabiga caayaan oo nabiga ay ku dhacaan. Marka waxay yacni rajayn jireen haddii yacni oo agtooda go-aan ka ahayd oo khasab ahayd hadday nabiga caayaan in ay xisnigaas la furanayo. Saas darteeday marka aada u tamani jireen gaaladu inay nabiga caayaan markii ay dhufayska ka bixin waayaan. Markaas waa in la jiiraayo, soo ma jeedi? Maanta marka waxa weeyaan dee xaalatu dacfi waa run, waa marmarka qaarkood waa la galaa oo muslimiintu waa geli jireen. Marka see la yeelayaa? Marka waxa weeyaan wixii la karo aa lagu samaynaya maanta. Marka haddii la mudaaharaado, haddii maaragtay muqaataco lagu sameeyo, maaragtay yani cunaqabatays lagu sameeyo oo xoolahooda iyo magaciisigooda la waxyaalahaas oo dhan a marka meesha imaan kara. Wixii markaa maanta la gaari karo waxa weeyaan waa in la gaaro wey, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, oo hadday niyo tahay, haddii qof walba wixii uu kari karo, hadday muqaatacadaas tahay, maaragtay saas oo kaleeto, waa arrintaas waa arrin muhiima waaye aada iyo aad. Marka sidaas darteed dadkeena Soomaalida ahi oo meelahaas maaragtay waxa weeyaan kiiskaas waa inaad cala alaqal wax ka muujisaan, waay cala alaqal waa inaad wax ka muujisaan, waay cala alaqal waa inaad wax ka muujisaan waaye. Waa ceeb kabiira waaye. Waxa weeyaan arrimahaas dee waxa weeyaan gaaladu siday waxayna ugu dhiiranayaan waa wax annaga nala ka dareemayo waaye. Waa maaragtay awalba waa nala haystay, laakiin in oo ay naga dhammaatay, xataa xasaasiyaddii ay naga dhammaatay, ay dareenkaasaa marka meesha ka soo baxay oo aanan dareenbaba lahaynba hadda, oo wax aan u danqanaynaba aysan ahayn, wixii uusan qiimo weyn noogu fadhin. Soo ma jeedin? Kuwa maaragtay bahalkii cambuulada ku cunaa maahane, wax kale oo qiimaha noogu fadhiya inaysan jirin. Sida kitaabkuba uun inaan ku dhaarano maahane wax kale uusan noogu fadhiyo uusan u jirinin, ayaa nabigiina saas marka uu noqonaya, inaan cunno ku cunno maahane inuusan qiimo noogu fadhin baa meesha ka soo baxaysa. Sida kitaabku maaragtay dhaarta uu noogu fadhiyo, soo ma jeedid? In aad maaragtay nabigiina uusan maaragtay bahalkii inaan uun oo maaragtay cambuulo ku cunno iyo maaragtay raashin ku cunno keliya waqtigii uu dhashay ama dhintay, soo ma jeedid, unbaa ka maaragtay meeshii noogu soo hadhay.
Taasaa meesha noogu soo hadhay. Marka waxa weeye kiiskaas waa in maaragtay aada wax ka muujisaan haddaad Soomaalida tihiin. Masalada kale waxa weeyaan, hadda dee nimankii Carabta ahay waa kaasoo waad ujeedaan waxyaalihii dee waayaraha, waa qisadii Aqsa waa iska dhammaatay. Waxa weye qisadii Falastiin waa dhammaatay. Bahalkii maxay ahayd, qisadii muqaadacadii iyo maaragtay Yuhuudda colaadii waa dhammaatay. Hadda waxa weeyaan khalaas, waa weeyaan waa la isdhiibay. Suudaana ugu dambeysa, annagana noogu dhow xagga xataa caatifada adiyada noogu dhow. Masara ugu horeysay, Suudaana hadda ugu dambaysa. Kolley Sacuudigana waa loo soo waa la talahaa, iyakuna waa imaanaya oo hadda wax weyn oo hadda ayaga kaba dhiban ma laha, oo maaragtay kuwaas Imaaraadka iskala socdeen baryahani. Hadda qiyam hadda ayagu ay isku taagaan oo hadda la iskaga haleeyaaba waa iska yaryahayba. Qiyam la isaga haleeyaaba hadda iska yari. Marka wax weeyaan oo ninkaas maaragtay kaasaa uga sii hormaray, isaguna waa sii og yihiinoo wax wey anaa kaaga sii horeynaya waay, anaan cidina maaragtay wax igu falay, maaragtay aan waxba layga lagicisiyen, anaa kaaga soo hormaray, adigu iga daba imaw. Warku saasuu ku socda kiiskaas. Marka wax weeyaan annaga marka maxay noqonaysaa waay, annaga maxay noqonaysaa waay? Etoobiya anaaba hadda arkay oo maaragtay dee bahalku ayagu waa isku magaciisiyo. Waxa weeyaan mar aan Addis Ababa tagnay waxaan ku arkay meesha museumkooda oo meeshii oo sartii Xayli Salaase oo museum ay ka dhigeen hadda ayaa waxaan ku arkay, yacni derbiga ku wareegsan. Derbiga marka waxaa ku yaala calanka Yahuudda iyo kiristadii ayaa meel walba ku qoran oo bira weliba. Derbiga maarata derbiga inta la kiciyey, derbiga markii la kiciyey haddana biraha lagu soo sameeyey. Birahaas marka laba birood kasta dhexdooda ayaa kiristadii iyo waxaa iyo calanka Yahuudda ku qoran, saas waay, aa ku yaalo aa lagu sameeyey oo bir ah waay, oo bir ah waay. Marka waa saas waay. Marka aniguna waxaanba idhaahdaaba maarata waaba iska taya idhaahdaa maahane, sida Yahuuddu Sharqal Awsad ay uga tahay nimanka reer galbeedka ayay maaragtay Itoobiyana uga tahay, Sharqi Afriqiya uga tahay. Marka kiis hore oo Amerikaankana uu wadi jirayna waaba jiray oo Africa oo dhanba maaragtay lix dowladood laga soo reebo oo maaragtay iyagu ay ka mid yihiin. Soo ma jeedi? Waate ayana hadeed maaragtay bahalkii maxay ahayd marka Etoobiya iyo Kenya ayaan dhaweydna, Kenyana waa tii maaragtay tana waa la ogyahay iyakana kulli yacni dee Suudaantii kale oo maaragtay Suudaantii junuubka ahaydna awalba waxa weeyaan ayaga maaragtay ay iska ahaay warkaas. Marka waxa weeyaan maxaa noo eg annaga xagga iyaga lafteeda? Haddee de Cigaalna waaba kii maaragtay mar hore u tuuray maaragtay warqad u qortay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd inay wax kala qabtaan go'doonkaas. Ayaan dhaweedna waa kuwii calanka maaragtay u taagay oo yiri maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd tadbiicaas iyo maaragtay dadkaas Carabta iyo way kuwii ugu hambalyeynayay, waa kuwii ugu hambalyeynayay. Waxyaalaha marka oo warka Cigaal warqadiisa oo aada iyo aad ugu cadna waxaa ka mid ahayd inuu ku ammaanayay cadowgoodii inay ka adkaadeen. Carabtuu sheegaya wax la yaab lo waa dad aan anag ku moodna inay anaka yihiin, dad aan moodna inay annakana yihiin, haddana annaka lahayn. Waxyaalaha aada uga digay waxaa ka mid ahaa dadkii Islaamiyiinta maaragtay oo cadowga koobaad ahaa ayaa qabsanaysa maaragtay arradii inay qabsadaanay rabaan oo arrin khatara ah halkaasuu ka bixiyey. Wax la yaab la waayo. Markaad ayaan hado maaragtay yani Farmaajo waa kii xoogaa ka maagay inuu salaamo oo maaragtay aan la kulmo oo maaragtay ninka la yidhaahdo Netanyahu waa kii ka maagay. Laakiin hadda ma iscelin karnaa waay, see noqonaynaa waay kiiskaas. Marka wax weeyaan waa in oo bahalkii muxuu ahaa waa inaan indhaha ku hayno waaye. Muxuu noqonayaa? Maxaan noqonaynaa? Maxaa seen haggaan istaagaynaa? Warkaas marka waxa weeyaan ma muqaawamayn karnaa kiiskaas?
Waa arrin maaragtay arrin muhiima, waa indhaha ku hayno, inaan indhaha ku hayno waa daruuri waaye. Sababta waxa weeyaan duruufta nagu xeeran iyo sida aan nahay iyo sida maaragtay wax u socdaan, maxaa xaggeen ka istaagi karnaa waay, xaggeen ka istaagi karnaa waay. Kiiskaas waa kiis cajiiba, laakiin waxaa iyadana maaragtay ka aada moodaa inay tawqiidkan waxa loogu soo aadiyey iyada lafteedu dalaalay leedahay. Etoobiya tasalsul dheer waa kii jiray oo intii maaragtay waayahan intii Soomaalida burburinteeda iyo haddee maaragtay faragelinteeda iyo iska caadiyay ahayd, ciidamaa ka jooga meel walbay tageen. Waxa weye ayaan dhaweydna markii uu meeshaan yimid waa tii la yiri waxyaalaha la isla gaaray badda in laga wada faa'iidaysta cankaas oo kale ah. Bahalkii maxay ahayd xagga markuu tegana waa kii yiri hal dowladood aan isku noqonayna Soomaaliya iyo annaga iyo waxaas oo dhan. Ayaan dhaweyd waa tii lagu soo saaray meesha oo bahalkii bogga ciidanka boggooda khaariyada inay hedaba umalaynaya, waa tii lagu soo saaray Soomaaliya oo bahalkii maxay ahayd oo Etoobiya lagu daray. Warkaan marka dee 30,000 oo ciidan badeed ah oo aan bad loo ogeyn Etoobiya maxaa loogu talagalay waaye? Marka kiiskaas marka yani waxaad moodaa kiis wada socdo inuu yahay tii hore oo maaragtay tii hore oo Amerikaanka oo maaragtay yani Sharqi Afriqiya Etoobiya in lagu reebo, kusoo dar maaragtay midkan hadda Yahuudda iyo Carabtii kusoo dar, bahalkii maxay ahayd marka annaga iyo kala googoyntayadii kusoo dar, yacni heshiis la-aanta iyada kusoo dar, gobollada iyo maaragtay xiriirka ay leeyihiin Etoobiya kusoo dar. Wax maantay marka aad moodda inay ay isleeyihiin waa diyaar, oo weliba waa dareemayne waqtiyaal hore inay maaragtay waxoogaa muddo dheer inay qaataan inay rabeen, oo laakiin ay kiisku saas ku socday. Laakiin hadda waxaad moodaa inay isleeyihiin oo waa diyaar garowday, waa diyaar garowday, oo arrintii hadda waxa weeyaan waa soo degdegtay intii loo malaynayey waa kasoo degdegtay Soomaaliya. Marka waa diyaar weeye, wax maantay maaragtay hor istaagi karaahi ma jiraane. Waxa weeyaan waa in maaragtay wixii la rabay maaragtay tobnaan sano kadib in la sameeyo maanta inay socon karto. Dareenkaasaan marka kolley aniga ka qaatay, dareenkaasaan ka qaatay, waana u malaynayaa haddee dad badan inay igala mid yihiin. Laakiin kiiskaas maxaa nooga yaalo waaye, maxaa nooga yaalo waaye, maxaa nooga yaalo waaye? Kiiskan kii sahlan ma ahan, kii sahlan ma ahan, kii sahlan ma ahan. Marka wiil oo ayaan dhexdaas mar aan ka hadlayay oo maarata isna intuu hadlay yiri maarata war Soomaaliya haddaadnaan rabin maaragtay 60 sano kadib sida Falastiiniyiinta inaad dhagax tuurtaan, waxa weeyaan haddaba maaratay arrintaa ka diyaar garoob, in wadanka in la qabsadaa la raba. Warkiyaa marka waxaad moodaa inuu diyaar yahay. Marka haddee Soomaalida geelay yaqaaneene, geelay yaqaaneene waxay dhihi jireen yaa maali jiray. Marka warkiiskaas warar hadda oon maaragtay dee yaa u dada, yaa u dada, yaa u caaqila, yaa u ciidana, yaa u raga, yaa u xilgarada, yaa u xildhibaana, yaa u bahalkii maxay ahayd, yaa u dowlada, yaa u dada. Kiiskan waxa weeyaan kiis sahlan ma ahan. Waxaana ka baqahayaa waxyaalaha dee waa bani aadamku waa iska saas, oo waxyaala aan dadka loo soo bandhigin ayaa iska jira oo hoos iskala socoda. Waxyaalaha aan dadka loo soo bandhigin iska jira oo hoos iskala socoda. Marka dee meelaha qaarkooda laga muujinayaa waxyaalaha aanu aada iyo aad ayaan dhexdaasna aan ka xanaaqay. Waxaa ka mid ahaa markii tafaahumaadka wixii lagu sheegahayay isfahamka oo meeshaan markii ayaantii uu imaanayay Abi Axmed uu imaanayay uu lalahaa oo maaragtay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Bahalkii maxay ahayd, Cabdinaasir Ismaaciil oo fududeynayay aryaantiina waa aniga ku ururay. Waxa weeyaan dadkan mataqaani dowladnimada iyo waxyaalahaas caynkaas khatar waaye. Maaragtay bahalkii maxay ahayd, dadka ha daalin oo ha daalin oo maaragtay ha lugoyni oo dadka maaragtay ha seexini, saasaan ka wadi. Soo ma jeedi? Marka arrimahaas arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Warkaan waxaan waa in aada iyo aada loola socdo waayo. Waa wax aad moodo yacni diyaargarow oo kor iyo meel si walba ah inay maaragtay ay ku socoto, saasaad moodaa. Marka arrintaasaan rabay inaan baraarujiyo. Haddee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kiiskiisuna waa dalaalo weyn, kiiskan Carabta iyo Yahuudduna waa dalaalo weyn, kiiskan maaragtay bahalkii maxay ahayd, ciidankan ciidan badeedkan ayaamaha waayahana la sheeg sheegayay, sanawaadkan dambena la sheeg sheegayay, haddeerna la yiri waa la howlgelinayaa, oo meel kaloo hadda lagu howlgelinayana aanan garanaynin. Soomaaliya ma ahane, Soomaaliyana meel haddeed bad weyn oo tiradii ka badatay oon cidna ilaashanayn, oon cidna ilaashanayn, cidina jiranin, dadna maaragtay bahalkeedii dadkeediina aysan yacni baraarug lahayn ayaa meeshii ka muuqda. Marka dal haddeed iska baylaha wixii maaragtay yacni qofkii oo ciddii kale oo maarata kasoo horjeedana ay diyaargaroobeysay, cid hadda maaragtay yacni maaragtay ku baraarugsanna aana dareenkaasina aanan dareemaynin. Arrintaasi waa arrin khatara, arrintaas waa arrin khatara. Waa in la baraarugo weeye, waa in la baraarugo. Yaa maali jiray, yaa lahaa, yaa u tola, yaa u dowlada, yaa u caqli ah, yaa u maslaxa ah, yaa u waxaasoo dhan meesha ku jira. Arrintaas waa arrin khatar, ayaan la dhayalsanin. Dhaqdhaqaaq iyo qaylo iyo qoobba in la isku daro waa daruuri waay, waa daruuri waay. Arrintaa arrin sahlan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.